Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Heesaha wadaniga runaantii aad baan u jeclaa ama qiirada leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanada qaranka Saado Cali Warsame inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Adinkuna aamiin usoo dhaha dhammaantiin. Heestaasi waxyaabo badan bay xisaab xambaarsan tahay, taariikh badan oo isku dhex jirtay xambaarsan tahay oo maanta taagan. Waxaan shala garan weyne oo maanta aan wada xasuusanay bay tilmaamaysaa. Heesaha waa iiga duwan tahay semberna, heesaha wadaniga ah heesaha waa iiga duwan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad habeen wacan oo wanaagsan. Markaan meesha soo galo waad ifahmi kartaan inaan caawa wax wado. Bismillaahi raxmaan raxiim baan ka hormarinayaa. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna caafimaadka iyo cimri dheer Allaha u siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka barya inuu jannadii udgooneed u ka waraabiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Markaan taa ka soo jeesto, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay daafaha dowladda meel kasta aad kaga sugantihiin habeen wacan oo wanaagsan. Mudane iyo marwooyin, inta i taageerta ee isoo raadisa, inta i jecel, dhammaantiin Rabbiga fayraskii baa lasoo diiriyaa. Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo meel walba aad jirtaan. Anna waa idin jeclaa, saad aniga ii jeceshay baan adinkana idin jeclaa. Hebel hebel maxaad u taageertana taariikhdu ma ahan. Aniga calanka Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed unbaan taageera. Qof kasta oo Soomaali ana waan taageera. Qabiil gaar anigu aan u habrada ma jirto, qabiil gaar aan u jecelahay ma jirto. Soomaalinimo baa iga badan iyo calanka iyo ciiddu inay xasisho. Haddii caqliga aan isku keeni weynana, meel walba oo wixii jirta in aan raadino oo aan ku raadino si maskaxaysanaa fiican. Kan reer Xamar waa eheladayda, kan beesha Jareer Weyne waa eheladayda, kan beesha reer Raxan Weyn waa eheladayda, kan beesha Daarood waa eheladayda, kan beelaha Direed waa eheladayda, kan beesha Hawiye waa eheladayda. Dhammaantood Soomaali isku soo wada dubo anigu waa eheladayda. Inta wanaagga jecel baana anigu aan raacsanahay. Nin ka soo horjeeda anigu ma raacsanin. Qof codkiisana kuma hadlay. Maskaxda anigu aan leeyahay iyo wixii dalka iiga habboon meesha uu jiraan cabiraa kana hadlaa. Waxaas inay saas ay tahay aysan ku qurux badnayn, sidaas unbaan sheegaa. Wax walbana waxaa ka muhiimsan calanka Soomaaliyeed oo caalamka inta wax la qaybsanaya uu saa u babanayo. Adigana qiimaad ku leedahay, anigana qiimaan ku leeyahay, walaalkayga maqana qiimo ku leeyahay. Dhammaanteen intaas baa naga wada badan. Caqli dadeed iyo kanaa ku-xiga iyo kanaa reer hebel iyo kanaa kan iyo waxaasoo dhan ma jirta. Kanaa caawa fayraskii baa bilowday, kanaa irir ah iyo kanaa reer hebel ah iyo waxaasoo dhan. Aakhirana qof walba camalkiisaa raacaya iyo wuxuu adduunka ka sheekay. Dadka dhanna waxaan aaminsanahay ehel inay wada yihiin kulligeen, inaan dad wada ehel ah aan nahay. Anigu siyaasiga markaas aan kusoo dhego ama aan tilmaamana ma ahan inaan qabiilkiisa necebaya, asagaan tilmaamaa, waxa uu samaynaya baan tilmaamaa. Warka joog dabkaan waran jinni Alla kugu tuuriyaa idhahdaa, waran dabad Alla kaa geliya ka fariisaa idhahdaa. Haddii kayga uu midka aniga la igu tuumayo uu qaldan yahay ama mid kale uu qaldan yahana, farta un baan ku fiiqaa. Anigu mid aan qabiil ka jecelahay ma jirto. Muwaadin Soomaaliyeed oo bartaas Soomaali weyn u taagan baana. Gabar in wax la yeelo aan jeclayn, wiil in wax la yeelo aan jeclayn, aabba gardarre in wax lagu sameeyo aan jeclayn, dalka cirdigiisa, dalka in lagu xadgudbo aan jeclayn. Intaabaan anugu doonayaa. Intaa markaan araartii kaga baxo, maalmahan dagaalaha socday halkaa iyo Galmudug, intii dhimato horta Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabta, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay baan ka barya inuu u boogadhayo. Anigu qolooyinkan ayda ku jirta oon Soomaalida ahayn, wax allaale iyo wax lagu tilmaamay cid garan karta aysan jirna, kuwaasna adduunkan ugu necebahay. Waa kuwa dib noo dhigay, waa kuwa waxay nagu dilayaan aan garan waayo. Maasha Allah. Maxaa soo haray? Siyaasiyiintii baa soo hartay. Maandhood waxaan arkaya wiilkii fardhiyaha ahaayoo Xamar tegay. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedda Soomaaliya waa tegi karaa, xaq buuna u leeyahay.
Meeshuu doona ha jooga, meeshuu doona ha ka yimaado. Qof walba in lasoo dhaweeyo uu joogo dankiisa uu yahay unbaan dareemaya, oo cidna cida aysan meesha ka xiginin. Waxaan arkayey nimankii Raxanweyno ayaantaan dhadhawaaqaya. Waan arkayey odagii Xasan Sheikh ahaayo magaalada Muqdisho kusoo noqday, danbaa ii run sheegtay, raganimo waa inay ka dhacdana waan arkayey. Islaantiisii oo kaarkii inta qaadata dadka ugu baaqaysana waan arkay. Waa wada NGO, gabdho bur shiilaya oo hilib qalaya oo ood kacjaraya oo ciday u geeyaan garan waayana waan arkayay. Ayaguna caawa kor fariisanaya. Anigu waxba igama gelin. Habeenkay diiraddu inta idi soo qabato, qoonkay soo qabato, waa inuu faraha wuxuu kula jiro uu faraha kala baxaa. Cid meeshaan laysuguma aaba yeelo. Anigu cid aan u noolahayna ma jirta. Ilaahii qaaliqa ahaa ee Rabbiga Raxmaanka ahaa unbaan u noolahay. Aadana uma nooli, waxba iima, waxba ma weydiiyo, waxba ma su'aalo. Laakiin ummadda dulmiga iyo daalimnimada iyo musuq maasuqa iyo corruptionka beenta ah ee lagu hayo unbaan farta ku tilmaamaa. Maxaa soo haray? Haddii mid shalay anigu aan taageeri jiray, shalay siyaasadiisa aan arkay meesha ay ka deganaysa aan arkana, hadduu kan aniga dhalay uu yahay, joojiyan lay dalka waxaad ku wadid iyo dadka kanaa ku xiga iyo kanaa hebela iyo midna meeshaan idaacaddaanuma qorto. Waxaan ku hormarayaa nimankii Raxanweyn ee maalmaha fafadhiyey cariga ee buuqbuuqayey ee qaylo dhaaminayey. Lafta Gareenna caawa mid baan oranayaa. Anu horta Lafta Gareen dadka taageersanaa baan ahay, waana ka gaabsaday muddooyin, waan ka gaabsaday. Gabadhii social media inta ku jirtay duulinaysay baan ahaa. Waxaan uga gaabsadayna qof kastoo caqlila waa uu dareemi karaa. Lafta Gareen Baydhabo kusoo koobay, dalladii dowladnimada Baydhaba keliyuu ku koobay. Dad baa halkan ku baaba'ay, dad baa dadkoodii la laayay, matalaad aan ku lahayn. Waxyaabaha aan kula dagaalamay bay ka mid noqotay. Aan oga gaabsaday, lama dagaalamina, waa ka gaabsaday. Qofka bilow aadankaana adduun iyo aakhira waxaa u fiican labadiisa dhagood iyo afkiisa iyo ficilka uu samaynayo labaduba inay u xadidan tahay ama uu og yahay baa fiican. Laakiin haddii la isdhaafsan yahay hadda shacabka waxba caawaa fayriskii may fahamteen. Lafta Gareen dhaliilo badan, dhaliilo badan ee kor hoganaysaa jirta, laakiin wax walba waxaan oga tagaa oo aan ku qadariyaa waxay tahay dad social media ku jira aad aan u ixtiraamo. Hana Saalaxoo gabar aad iyo aad aan ula soo halgamay ah, ummado badan wiilkan aadan oon ilmihiisa abaryarta u ahay, ummado badan baan xoogaa ku ixtiraamaa. Laakiin wax isla qaybsigu ama danta la wada leeyahay waa ka fog yahay Lafta Gareen. Laakiin intaa kuu dhaafimaya Lafta Gareenow, haddii shalay anigu aan ku taageeri jirana, saaka derbi baa inta kugu tiiriyaan ku dhigay, saa inta derbi kugu tiiriyey baan ku dhigay. Waxaan kugu dhigay adna waad ogtahay, Ilaahna waa ogyahay. Anigu cidna uma habrado. Maxaa soo haray? Shariif Sakiin baa soo haray. Maalmo dhowd waxaan arkaya isagoo leh qoon baa lacag la siiya. Shariif Sakiinow, kaas qaranka kaas cidna cid lacag kuma siiso. Haddaad ogtihiin adiga iyo Jawaari qaran beeca iyo dad beeca iyo dal beeca aad ogtaana, annagaa gadanaynoo Soomaali ehe noo soo sheeg. Shariif Sakiin iyo odagii ii sheeg Jawaari ahaana kelmadaha baan u diraya. Jawaari waa 80 jir, dowladdii ilaa Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray. Saaka waxay ahayd ninkii inta meel fadhiista talada qaranka in wax laga weydiiye ahaa buu ahaa. Laakiin saakay isma aan lahayn raadkiisiba inta gadaal ugu noqdo buu waddanka faganayaa. Shariif Sakiinow, shalay waxaa lagaa dhaxlay, taariikhaha lagaa dhaxlay in dadka la kala sooco oo dadkii kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed lahaa aad u diidid baa lagaa dhaxlay. Shariif Sakiinow, waxaa lagaa dhaxlay oo dhaxaltooyo lagaaga helay barakac NGO inaad tahay, kuwa maanta jooga iyo adiguba NGO inaad tahay baa lagaa helay. Saaka barakacii waa laga nastay. 100 gooroo hore baan waxaan ku iri dadku barakac waa inay wada noqdaan. Anigaa barakaca because waddankayga anaa kasoo tegay. Yaa iga soo wada Shariif Sakiin oo miiran? Yaa iga soo wada Jawaari oo aqoon-yahan professor inta noqday aqoontiisii gadaal u cunay oo kalaa iga soo wixiyey? Anaa barakaca, dalkana barakac ku ah. Laakiin gabadha caawa magaa Soomaaliya joogta ee Soomaaliya gudaheeda joogta, daantay rabtaa ka joogtay, barakac kuma ahan dalka gudihiisa, kuma ay ahan barakac.
Barakaca baad iclaamiseen, waxa la yidhaha barakac. Markaasaa dadkii kaamam u suubiseen. Shariif Sakiino, waa waxaa lagaa dhexlayay, waxaa lagaa dhaxla, Shariif Sakiinow, in aad Baydhaba aadan Baydhaba keliya inta tagtid oo Etoobiyaan markaas Tigree ah saas isugu hareeraysay, adiga ku waardiyeynaya keli ah ee ay waxa qabanaya aan la arag, ee dadka baabi'inaya, boorso lacagana inta soo qaato hoteelada qaaliga ah Xamar inaad inta lagugu waardiyey aad dhex jiifatid, kii un baa tahay. Dadka aan ku aqoonin markaas adduunka aad qarbudaysay ee baarlamaanka aad xiran jirtay ee dadka aad dhibaysay ee gobollada lixda gobol ah dadka degan jilic iyo jareer la wada degan yahay ninkii kala gadanayay baad ahayd, baarlamaanka ninkii xiranayay baad ahayd. Waa lagu jiijiif ilmahan korinayno waktigaas, ilmahan dhardharbaaxiyeynayno, korkorinayno, iskoolada iyo jaamacadaha ayaan u kala dirayna. Subaxa saakayana waa laguu soo wada toosay. Qaranka cid aad ka xigtaan lama aragto. Koonfur Galbeed maxaa doorashada loogu diiday? Maxaa dhacay? Lafta Gareen muxuu u diidaya doorasho in la galo? Dadka masaakiinta ah in waajibkooda loo celiyo maxaa loo diidaya? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku gadaaman in doorasho qof iyo cod ah uu dalkaani aadi diido? Yaa diiday? Yaa diiday in ay madaxweyne ka noqdaan beesha Raxaweyn ay ka noqoto? Yaa diiday? Yaa diiday inay noqoto beesha Jareer Weyne inay madaxweyne ka noqoto? Yaa diiday? Yaa dalka u diidan in uu beesha reer Xamar, yaa u diidan in ay dalkan madaxweyne ka noqoto oo dalka iyo dadka ay wada maamulaan? Yaa diidan? Waa lays aruursanayaa, kudlad kudlad baa laysugu leexanayaa, mooshin baa la keenayaa. Mooshinka aad keenaysaan waxna waa wax adiga cuno ah, adiga ku dhaafsan, waxna waa wax futurekaaga ah ama aakhiradaada ah. Siyaasiga Soomaaliyeed, ninka siyaasiga ah ama ninka mucaaradka ah ee Soomaaliyeed, ma dhaafsiisan yahay qaranka maxaan u qabtaa? Ma la eg yahay? Ma lama eka. Kulligiin waxaad tihiin maxaan cunaa, maxaan cunaa baad wada tihiin. Waad wada ooyeysaan, waad wada ololaysaan, aakhiradii baad ilowdeen. 33 xabo tusbaxa baad wada sidataan gebigiin. Gebigiin markaad isha farta idinka wada geliya wada nin aan nin sixiroola ah guri u jooginin, wallaahi wisa jirin oo bilaahi inuusa jirin. Kulligiin xogtiin iyo xaaladiina waa wada ogaa. Waryaada qaada oo falow dhaha bejka oo qaada barnaamijka gudbiya. Haye, nin walba nin sixiroolaa meel u fadhiya oo u taagan oo u taagan, shacabkaa afka la qabanaya, NGO baa lagu wada shaqaysanaya. Nin walbana wuxuu isaga kaa dhigaya dalka inuu madax ka yahay. Madax baan ahay, madax baan ah, ma ihidin. Qaa'inul wadan haddii uu jiro adikaa wada ah, dumarkaa ah oo raggaa ah oo qaarkiin oo dhan baa wada ah. War maxaa loo diidan yahay dalku inuu doorasho qof iyo cod aado? Kulligood inta maamul goboleed ah markaa fiirisid, Siciidani markii laga tagay intooda kale markaa fiirisid, kulligood waxay rabaan doorasho dadban inay barta ayagu ay fadhiyaan. Odaga Aadan Madooba, Axmed Madoobe miyuu ahaabaa ka mid ah, odagaa Lafta Gareenaa ka mid ah, Qoor Qoor baa ka mid ah, Cali Kamas Weynaa ka mid ah. Intooda nin raba inuu doorasho qof iyo cod ah u geliyo dalkan oo dadka taladooda loo celiya rabaa ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga wax cuno, in dadka la dilo, in dadka la cuno, in dadka la dhaco, in dadka la fiiqdo, bis unbaa la rabaa. Iyo afar xaboo qabyaalad isku taageeraysa, maalinba meel inta u dido hayjad been ah adiga kuu tilmaamaysa kule maanta reer hebel, reer hebel baynu nahay, haddaanu beesha irirnahay. Maalmaha waa maalmihii fayraska. Waa idiin soo socdaa. Xasan Shiiqow, filla ku kaadi, waa usoo socdaa. Markaan kuwaan soo dhammeeyaan usoo socdaa. Raxaweyntiiba ayaantaan saa u bishbishle macalnaagoodii ayaga markaan dhabanaano ku dhifto baan adna kuu soo socdaa. Kuwii darta lagu sheegaya saasaan u kala saaray. Saaka waa kuwa dhabkafaar iyo madax xanuun derbiyada la taagay, stilna idin dhaafi mayo. Laakiin caawa Raxaweyn bay dhangadaanu ka socotaa caawa. In wax laydinla qaybsada waa diideen beesha Raxaweyne. Haddaa siyaasi tihiin, haddaa baalkii tihiin, war beesha Jareer Weynaha ku nool Koonfur Galbeed wax miyay ka tahay? Waa may. War beesha Biyamaal baa ku nool, wax miyay ka tahay? May. War beesha Garaa ku nool wax miyay ka tahay? May. War reebaraa waa degan, wax miyay ka tahay? May. War Hawiye kalaa degan, wax miyay ka yihiin? May. Yaa ah? Xaggee caasimadii ah? Baraa waa lagu tilmaamaa, Baydhabaana waxa lagu cunaa. Ninna yuu isaga dhigin ninka kale inuu malaa'ig uu yahay, yaan la isaga dhigin. Baashaanu dadka dhan saasay wada waa wada huursanta, waa isla qurunsanta. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma jooje. Kanaad shalay la jirtay ee maanta maxaad uga soo horjeesataa? Anigu qofkuma taageero. Qofka wadaniyadda iyo xaqa ummadda islaamka uu leeyahay markuu ka fogaanayaan anigu raacaa. Uma raaca kanaa ku xiga iyo kan adigu ehel kuleeyahay kuma raaco.
Waxaan ku raacaa ummadan masaakiinta ah xaqaan ay leeyihiin. Maalinta yoomalqiyaamo soo laguma weydiinayo. Dad baa lalaayaa isweydiiya. Koonfur Galbeed dadba, Koonfur Galbeed baa gobol lagu tilmaama, ciidan baa laga soo raray, waa lalaayaa la weydiiyey. Aawa ninkii meesha jooga oo la weydiin lahaa? Waxaad moodaa dadku siyaasadda inaana annaga dhan aanaan wada garanayn. Waa aqaanaa Lafta Gareen doorasho qof iyo coda ma rabo, Shaydaan Madooba ma rabiyo, odaga koof Hirshabeelle jooga ma rabiyo, kan Galmudug jooga ma rabiyo. Dalka geliya doorasho qof iyo coda, dalka geliya. Dadkaa iskale xisaabtan adinku aad ku fadhidaan, ilmihiina siinaysaan sun iyo dhunkaan, ilmihiina siiye. Celiya baash, celiya. Wallaahi gebigiin markaan isha farta idinka wada geliyey, nimankiinaan Raxweyne or ordaya, wallaahi haddaad tale u dhiiban laydeen wiilkaan Aadan Ingiriisaan dhiilaa anigu caawa u dhiibta, talada u dhiibta, asagaa idinkala hagi lahayo, dadka xaqoodana kala siin lahaa. Wax allaale iyo waxaad ku turantiin iyo waxaad qabataan iyo iska daba wareeg iyo xalanood inta ku xarootaan. War inaana sirihiina ogeyn baad moodeen xalano inaad wada gashaan, habarba habar ay jiido. Raxweyn laba gabdhood baaban horta anigu ugu jecela. Labada gabdhoodaan ugu jecelahay waa gabadha Fawsiya, Fawsiya Bataco bucbucayarkaa caddayd, iyo Sareedo. Waa labada gabdhood anigu aan Raxanweyn gabdhaha aaban ka helay ka mid tahay. Jinnigaygu hadda ma ahan tii oo qolka la hulka la isla, yacni qofka qofba qofuu taageeraa, taageeradan ka hadlaya. Intooda kale markaa weydiisata xalanay wada gelayaan. Maxay xalana lagu hayaa? Lafta Gareen ma rabna. War haddaada rabin yaa kuu bedelaya? So inaad ummadda dhan inta la isugu yeero, dadka degaanka wada degan ay dadku wada tashadaan, soo ma ah? Soo inaad ka wada hadashaan ma ah? Hulka waxaa ku jira anigu waa oga. Dowladda Itoobiyana mid baan caawa u sheegaya: Labada badood ee koonfurta Soomaaliya ku taalla iska ilaaliya Abiy Axmed. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray islaantii Xasan Shiiqabay baa kaarkii qaadatay. Waxaa la yiri qofku markay adduunyada nimcada adduunyada isku kor saarantahay, wuxuu moodaa dadka dhanna inay cunno wada cuneen, inay cunno wada haystaan bay moodaa. Kaarkii bay qaadatay. Adiguna socda waa wada NGO. Ilaahay aan uga baqayn ummadda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa dalka ka jira. Aawa dowladda jirta? Ciyaal suuqiin baa tin, fawaaxisho isku timid. Waxay leedahay hala goosta. Nin gurigiisi qutulyoon u waayey oo wuxuu cuno waayey oo wuxuu cabbo u waayey baa waxaa lagu leeyahay waryaa kaala kaarka doono. Bajaajkay ayaga u xiranta, guryihii ayagaa jajabsanaya cunaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay afkay dadka ku cuneen bay dadka ku weydiinaya inta ku yimaadaan. Saare Indhayar waxaad iga gaarsiisaa Soomaalida halkaan joogtay, Saare Indhayar iyo odageeda iyo fiqima iyo kii ii sheeg muxuu ahaa, Fircoon. Waxaad iga gaarsiisaan wiilka beesha Jareer Weyne ee la haysto, ee saddexdaas qofood, labadaas qofood ay haystaan, macnaha ay ku haystaan ma noo sheegi kartaa? U geeya Saare Indhayar. Waa takaarkaba dadka ugu yeeraysay. Ninka islaameed ee xabsiga dhexdiisa sakaraadka ku ah ee lagu jir dila maalin walba ee lagu garaaco, mas-uul baa kaa saarane, ma soo daysa wiilka? Ninkaaga ma weydiisa wuxuu ku xiran yahay? Malse la weydiiya nise wiilka nise jooga wuxuu ku xiran yahay? Maandhood qolaa waxay ugu tiri naag buu aroosayay. Mahad Salaad naag buu aroosayay. Balaaya idin aroosta, wallaahi baana kuwaas habeen arooseen, bela idin aroosta, qaatiliin, munaafiqiin. Wiilka islaameedoo beesha Jareer Weyne ee sheegow ahaa ee xirraa, Saara Indhayaray, kaarka dadka ha ugu yeerine iyo dadka inta la yidhi xisaab baad cunteen, xisaabtii lagu waayey oo maxkamadda aan fiirsanaynay ee xabsiyada ku jira ee odagaaga u xiran ma soo daysay? Aan kaara kuu qaadane, kaara dadku ha qaataane, ma soo daysa dadkaa la baabi'iyey? Wiilkan islaameed ee odagaaga u xiran yahay, ee Mahad Fircoon u xiran yahay, ee saaka subax walba sakaraadka ku dhexa isbitaal xabsiga gudihiisa oo sokorta iyo dhiikarka intaba qaba, waxa aad ku haysataan ma noo sheegi kartaa, Saare Indha Yarey? Adigana kaarkaan la qaato, waadhiyaana kaarkaan la qaato, kaarkaan la qaato. Oo adiga ku jira kaar cidna qaadan mayso. NGO wada tuuga abaatiin, cid rabta kaararkiina lama arko. Odagaagaa tuuga, adigaa tuuga ah, waa kulligiin baa wada tuuga ah. Xaaraantaad wada cuntaan ood isugu kaalmaysaan ummadda islaamka dhan ay wada leeyihiin. Maxaad ku haysataa wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaad ku haysataa, Saare Indha Yaray? Odagaagu muxuu ku haystaa? 10 aflaha ah Maxaa lagu haystaa wiilashan inta la yiri waxaad cunteen laaluushyaad cunteen, xoolaad dhacdeen, xoolihii la dhacana lagu waayey, lacagtiina adiku bangiyada aad kala baxaysaan? Maxaad u soo dayn weyse? Maxaad wiilashan maxaa loo soo dayn waayey? Wiilkan beesha Jareer Weyne ee dadka lagu lafataabanayo, ee beesha Jareer Weyne lagu lafataabanayo, maxaa loo soo dayn waayey? Saara indha yaray, haddaad qof Alla iyo Rasuul iyo maalinta yoomalqiyaame rumeeye aad tahay, odagaaguna uu rumeeyey, maxaa loo haystaa wiilashan islaameed iyo wiilkan beesha Jareer Weyne? Maxaa loo haystaa? Waa eheladayda aniga, sheegow, waa eheladayda. Wallaahi oo bilaahi waan caawin. Wallaahi habeenkaan soo galo ee halkaa aan soo istaago, nin kasta ee xabsiga inta ku jira lagu dulminayo, ee wiil kasta iyo gabar kasta ee la dulminayo, naagta halkaa inta soo fadhiisato dadka u tilmaantaa noqonaya firiina leh. Maxaad ku haysataan wiilka islaameed? Maxaad ku haysataan wiilasha islaameed? Maxaad ku haysataan nimanka inta jala dowladda u shaqaynaya kum iyo taana aan ka cuni? Maxaad ku haysataan? Aa wiilka xeer ilaaliyaha qaranka, Allah Allah hadduu yahay Saleemaanow, Allah Allah hadduu yahay, aabbaa tahay. Mas-uuliyadda maalinta yoomalqiyaamana waa la idin weydiinaya. Wallaahi baysan biyo iyo caano la cabayo baraf lagu dhuuqaya aysan ahayn qabriga markii la isgeeye. Dadka islaameed ee xabsiyada idinkugu jira ee beriga ka ah maalinta xoolana aan idinka dhicinin, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay idin weydiinaya. Sii daaye. Wadanka dhulgariir baa ka dhacaya oo duufaanaa ka dhacaya markii wiil maskiin ah, nin maskiin ah, markii inta la dulmo. Ilaahay dulmiga waa diiday. Ilaahay dulmiga waa uu diiday, naftiisuu ka xarimay. War maxaad ku haysataan dadkan islaameed? War maxay dadkaan xabsiga idinkugu jiraan? War maxaa dadkaan loo xirxirtay? War xoolo dalka kama aysan dhicin. Xoola haddii dad dhacaya, kii wasiirka ahaa ee gaashaandhigga ahaa ee Imaaraadka u shaqaynayaa la keeni lahaa oo ciidanka Soomaaliyeed baabi'iyey oo loo wada jeedo oo wiilashii nag ka dhigay oo shabaabka yaryar ee dowladaha shisheeye u shaqeeyaa la keeni lahaa maxkamad. Fircoon baa maxkamad la keeni lahaa ee dadka dilay baa la keeni lahaa. Adikaa corruption iyo aabaheed iyo hooyadaad filla ku kaadi iyo hay-adda NISA iyo kuwa ciidan u sheegaha isugu wada timaadaa wada tihiin. Markaasaa dad islaameed oo masaakiina waxay idinka galeen aan la arag oo xirxirateen. Yaa warka idinka yeelaya marka? Yaa warka idinka yeelaya ood u sheekaynaysaa? Ma qolo naga dambaysaad u sheekaynaysaan? War maxaad ku haysataan marka la yidhaha maya xeer ilaaliyaha warqad loo qoray, xeer ilaaliyaha war ummadan islaameed sii daayay oo wiilkan beesha Jareer Weyne sii daayay. Wallaahi dacwadiisa caalamkao dhan bay taallaa, ilaa UN-kay taallaa, meel walbay taallaa. Xasanow, inaan wandhay lagugu dhaafayn wiilashaad ku laysay kuliyadda Jaalisiyaad iyo wiilka islaameed ee beesha Jareer Weynaa ee sakaraadka ku dhex xabsiga ku dhex ah, xabsiga dhexdiisuu sakaraad ku dhexya. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku cuntay? Maxaad ku dishay? Maxaad wiilashiisa ku laysay? Waa ku ogahay maxkamadkan markii lagu yirina waxaad ku keentay inaadan haynin, inaydnan hayninin oo ninkaan haddii maxkamad la keeno maxaan ku dacweynaa, maxaan ku haynaa? Haddaydna waxba ku hayn, maxaad dadka guryahooda u maagaysaan? Maxaad dadka u aadaysaan? Awoodda Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah baa awoodda iska leh. Adigu awood ma lihid, qabri baa kaa dambeeya. Wiilka islaameed soo daa, wiilasha xirxiran soo daa. Sheegow shalay aniga iyo asaga laba tiimaan ahayn, tiimkaagi loolin waayo geedaha ka boodayay buu ahaa. Saakana xabsi buu adiga kugu jira, adiga iyo Fircoon labadiinaa haysataan. Walaa xeer ilaaliyaan haysanin, xataa kuwa maxkamaddu intay xukuntay oo maxkamaddu ay ku weydo hala sii daaya layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhaarta Xasan Sheekh aday ku xiran. Ciyaalo suuq baad ka tahay dowladnimada xaggeeda, ciyaalo suuq fashila baad ka tahay. Xasan tala tala wanaagsane, tala wanaagsane kuna Xasan tala xume, tala xume, Xasan dowlad xume, heeryo xume. Dowladaadaa waxaa ku dhex jira kuwa dowlado shisheeya inta u shaqeeya ciidankii baabi'inaya. Markaasaadan wadhay hus dhigi karinin. Yaa waxa weydiinaysaa marka? Yaad xiraysaa? Ma Sheegow baad u xoog badanta? Ma wiilka maskiinkaabaad u xoog badanta? Ma wiilasha masaakiinta oo qaranka usoo shaqeeya baad u xoog badan tahay? Tuug baa tahay, tuug toban afla ah. Habrii buskudka shiilaya aawe? Ayaan macawisay noo soo xirtay, macawis leeyaahee timid ayagoo leh. Macawistii baa laga dhigay. Bur bay maalin walba shiilaan, hilib bay maalin walba shiilaan, dhar bay aruuriyaan. Weli maaragtay naagaha gobolka iyo oyooyinka iyo wasiirada iyo waxa isku sheegay weli meel ay ka bixinayaan iyo ciidan ay u wadaan maaragtay ayagaa cunaya.
Dadkana waxaa la ysaga dhigayaa in hilib iyo adduun iyo ciidan loo geynayo, dad loo geynayo, ayagaa wada cunaya. Aawa abrihii gobolka Banaadir joogay, nahaabiinta ayo, beenaalayaasha ayo, wada kolkollada weynaa? Aawey kalaabta ayo guryo inta saa u raseeyeen ale buskud weeye ciidankaa la geyna, ayagaana guryahooda wada dhigta ayadoo kiintaalla. Markaasi ayaga qaybqaybsadaan habeenkii. Nama inaadan idin ogeynaad moodeen najaasay wada naasaa wada dufla ba inaadan idin ogeyn baad moodeen. Caawa cunada aad qaybisaan yaad u qaybisaan? Weli meel aad ka qaybiseen ma la ark. Soomaaliya caawa biyaa wada qaaday, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay unbaa u maqan, Rabbiga qaaliqu raxmaanka unbaa u maqan. Adinkoo wax qaybinaya ma laydin arkay? Caawa abrihii madmadoobaa oo foosha xuma aawaye? War u yeera abrihii, u geeya habrihii gobolka joogay. Buraa la dubaa, bur baa la dubaya, sambuus baa la waxaynaya, hilib baa la shiilaya, bur baa la weli ma aragteen? Nadartu ma tiraadeen meel laga qaybinayo? Yaa arkay? Yaa arkay? Yaa taagnaa? Yaa maalinta yoomalqiyaama dumadiisa ay ta u jeeday? Habraha tuugooyinka ah wada dhashada weyn leh yaa arkay? Habraha, habrihii aawa, habrihii gobolka caawa dhangadaba adink waa adink iyo nimanka raxaweyne ooyaya oo derbiyada ka ooyaya iyo habartii kaarkaa la qaata lalahaa. Aaway, aaway? Habar walba waa ordaysaa. Shalay Farmaajo ay Farmaajo waddanka u shaqaynaya. Anoo dhibkaan ogaa ka soo maray waddanka gudihiisa ka soo maray baan haddana tayda aana fiirina, midda guud aan fiiriye. Haddaan tayda fiirinayo, tollaay ayaa reer quraca meel la soo istaagina, tollaay ayaa reer quraca, laakiin lama aana istaagina, waa ka dhaqaajiyey. Qaran qofkaasaa noqon kara ama miisaaniyad dowladeed ama ummad mas-uul u noqon karo, Ilaahayna uu kula xisaabtami karaa maalinta yowm alqiyaama. Laakiin habarle shalayna Farmaajo gaajo igu dilay, gaajo, gaajada lagugu dila maxay? Mishaar baad qaadanaysa, dowladdaad u shaqaynaysa. Tuuganimada saaka la rabaa waa bur baa la shiilaya, ciidan baa loo geynaya, bur baa la shiilaya, ciidankii baa loo. Habartee itusi karta ama ninkee itusi kara oo aa maalinta yoomalqiyaama isugu wada markhaati furnaa in burkaas iyo hilibkaas la shiilayay ee xoolaha dowladda ah, xoolaha dowladda, mid cuuryaana wax ku leh, oo mid maskiin oo ilmahaysan baa wax ku leh, oo mid xanuunsan baa wax ku leh, oo mid Ilaahay qaatilkiisa ogyaa wax ku leh, oo mid aan isbitaal haysan baa wax ku leh, oo mid dhiiqa dhex fadhiya caa wax ku leh, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqeedi weeye. Yaa itusi karo maalinta yoomalqiyaama markhaati aan u wada furnaa inay habrahaasu buskudka iyo hilibka ay shiilayaan ay ummad u geeyaan? Kalaab wada aruurtay. Wallaahi adinkaan idinku maqana oo bilaahi guriguri baan idinkugu maqana, ama degmo fadhiya ama gobol fadhiya ah, tugayaa isku wada timida wada mooryaanta ah, wax walba cunji-ooga ka dayayo, cunada ka dayayo, wada cagagaska oo gaajada wada ah. Ummadda xoolahoodii, xoolihii ummaddu ay lahayd baa la wada cunaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay baa la sameeya buskudkaa waxaa na habruu yay u sheekaynayaan abooyo, ma habre kaloo naga shisheeye u sheekay? Habar walba waa soo shaqo tagtay, markay gurigeedii kusoo fashilantay iyo wadamadii ay joogaan ay kusoo wada fashilmeen bay dib u noqdeen. Ummad xoolahood baa lagu cayaaraya. Xoolahan maalinta iyo mulqiyaamaa lagu weydiinayaa male. Cantooba beriisu qof walba ku leeyahay dalka iyo mushaarka intuu shaqaystay oo weliba sadaqada inuu ka bixiyo ay tahay. Mushaarka adigu aad shaqaysatid oo adigu dhididkaaga ah baa lagu yiri wax ka bixi. Bal xoola mushaarkaaga aad bixisay iska daa, xoolihii shacabka ay lahaayeen baabur iyo waxaa lagu shiilaya iyo hilib lagu shiilaya, cid aragtana ma jirto. Dhar baa la aruurinaya, dharkaa la soo aruuriya ayagaa dib u aruursanaya, ciddoodii bay gadaal ugu celinayaan iyo ilmahoodii iyo reerahoodii. Waa wada habre qabyaaladiista ah ayaga dhan. Markaa fiirsid, habar walba waa maqiiqan tahay. Marka inta laba calaq laba candhoweysaa isaga siisa baa wax arkaysa iyadii ku dhaafsan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah qof yaqaanaa loogu dhaartay, habrahaas foolxumada ay leeyihin haddaad arki lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan meel maalin ku salaanteen. Gobtiiba la arag yiri, gobtiiba la arag. Waryaada qaada barnaamijka oo meel dheer ka tuuriyeeya. Xadiis baan caawa wadaay. Habar walba waxaad moodaa inaan la ogeyn. Markaase intay yimaadaan bay iyadoo maqiiqan ku soo gelaysaa, iyadii maqiiqan. Na xaggee u ordaysaa? Na xaggee u ordaysaa? Xasan may arkaaye, waa odagii Jabuuti, may arkaaye? Xasan may arkaaye inaan burkii iyo sambuuskii shiilay? Ma ii jeeda Xasan inaan burkii iyo hilibkii shiilay? Xaggaa loo wadaa marka burkaan iyo hilibkaan la shiilay? Yaa la siinaya burkaan? Xoolahan ummadda islaameed ay wada leedahay oo qaranku uu wada leeyahay yaa la siinaya marka? Ii sheega, yaa la siinaya? Ma reer Xamar baa la siinaya? Ma beesha Raxaweyn baa loo geeyey? Ma beesha Jareer Weynaa loo geeyey? Habeenkii fayriska caawa, habeenkii fayriska.
Yaa loo geeyey xoolihii? Xoolihii la qalay, buskudkii intaasoo kiintaaloo loogu daneeyey in Bakaara inta la tago dad gaar ah lagu naasnuujiyo loogu talagalay, niman gaar aha burkan laga soo gadaa, markaasaa la keenay. Lacagta la siinaya nimankaa gaarkaa loo geynaya, ayagaa lagu naasnuujinaya. He, kan ii sheeg, burka laga soo gadayo waa mid qabyaaladaysan, kuwa soo qaadaya waa kuwa qabyaaladaysan. Maxaa kuu soo haray? Weligiin ma taga, doofaara idin dhashe. Weligiin soo ma taga, xaaraantaad wada cuntaan. Inta mataga tuurtoo dhan waa inta xaaraanta cunta. Haye, war waxaan ninkaan aad ku naasnuujinaysid, war waxaan adigu beenta aad ku falkinaysid, naa meeshaan adigu aad taagan tahay, naa waxaan adigu aad rasaynaysid, xaggee u wadda haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay gabdhaha soo caayin, gabdhaha waa marwooyinkaa soo caayin. Mar waa dalkii baabi'isay. Habarta qaranka, odayga qaranka uu qabay, waa tii inta gabdhaha tiri isku soo baxa ganacsadayaasha, ood kicii guratay oo dharkii qaadatay oo adduunkii qaadatay, oo gabdhihii meesha xataa 10 10,000 aa qori weysay oo celi weysay. Wixii oo dhan waa soo dada inta u dar ayaa kusoo gur baabuurkaas, kusoo gur, waa saare indhayar, kusoo gur baabuurkaas, kusoo gur, haa, ku gur. Saasaa gabdhihii wada taagtaaganaa la wada tegay. Aawa diinta Islaamka marka ku faraysa inaa qofkan xoolihiisa aad qaadataadan idinka u qabin? Aawa diinta Islaamka idin faraysa? Waa naagaan caawa la hadlaya, habra kuwa xaladay ku ordayaan. Oh, my brother, my brother, iyadoona my brother, Lafta Garan is the problem, big problem. Haye, habro halkaanay ordaysaa, waxay biskud baa shiilaya, waa cararaysaa, garam gar. Wacalaykum assalaam waraxma, wacalaykum assalaam. Habar waa ordaysaa, biskud baan shiilaya, hebel baqaarkii hebel ahaa ka soo qaad, beesadana ugee, waa la geey. Haye, buray shiilaysaa ood ilibay neefafgeeday soo gadaysaa, mid kale ay taqaano ina adeerkeeday ka soo gadaysaa. War dalku aawa? Dalka iyo dadka xisaabta waa la wada leeyahay. Waa maalin yoomal qiyaamo wax idinku foorarta wey. Waa naagaan la hadlayaa, habrahaan la hadlayaa caawa. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geey. Xamar baa wixii laysugu keenay, wixii oo dhan Xamar baa la isugu keenay. Canshuur guriga, guryaha iyaga canshuur laga qaada oo la yidhaha keen. Haye, wixii waa la shiilanaya, waa la cunaya dam. Dadkina maxaa la tusayaa? Anti wadaagweya, anti wadaagweya. Qiyaamihiinu kar alla, maxay been hayaa? Hadha habeenkaan soo galay idina, habeenkaan soo gal, saasa geeskeeda kuga qabanaya dhus. Anigu xoolaa ii haysaa mise xoolaa idinka rabaa? Hal naag ah oo aan weji kalaya ma jirto. U daaya ummadda xoolahooda, najaasay wada candhada ku qurunka badan dhiga oo ordo. Ilaahay waxaad weydiisataan risaq xalaal ah. Ilaahay inta salaatuleylka tukataan oo labada gacnood cirka u taagtaan, Ilaahay risaaqad xalaala weydiista. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedaho, dadka masaakiinta ay wada leeyihiin aa cuninine gaajaya isku timid oo wada qawlaysatada oh. Odagii waa ordaya, habartu waa ordaysaa, bushishin xumo. Wallaahi waada naag aad dhogorteeda maalin aad meel ka qaadan lahayd aysan ku jirin. Waxaa naaga halkaa wada taagtaagan ku jira. Waxaa idhi kuwaan maalin meel ku arkasaa, waxaa idhi naa wuxuma sidaan bay ahayn. Wallaahi oo bilaah, ha qabkaaga adiga aad leedahay wuu kula shirtagaa, hanka adigu aad leedahay kula shirtaga. War laba xabooshida haddaad qabtid oo inta dhaqatidaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim aad tirahdid, ilaahu xoolo umadeed waa kaaga kaaftoome, xoolo adiga aad leedahay isii aad tirahdid baa kaaga badan. Kulligood guryo xaaraanay wada haystaan. U fiiri, hal qof ah oo dalku doorasho qof iyo cod inuu aadan lama rabo. Hal qof oo rabo wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Kulligood maxay wada rabaan? Doorasho dadban. Kan gobolka joogaa, gubernatooraha gobolka waa xisaabtamaya, baarlamaanka soo baxaya lacagtuu qaadanaya buu ku xisaabtamaya. War waxaan qabrigay kula qabri baa kaa dambeeya ama su'aal baa kaa dambaysa, waxaan waa lagu weydiinayaa male, waa zero. Kulligood waa mid baraf gadi jiray, waa mid cajiinka shiidi, waa mid cajiin gadi jiray, waa mid makiinad cajiin joogay, waa mid xamaali ahaa baa dowladnimadii intay usoo kormartay loo dhiibay. Baa waxaa la nin walba cidi kaama horeysa, adigu dhaqaaq. 4 beri baa suud lasoo gashtay, habrihiina dirac farasaawiya soo gatay. Markaase habar walba waa ordayda, baq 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 baq, iyadoo leh habeenkii kaadi gelna nag isku soo siiso, hulkasay ugu jirto, waa soo ordaysaas. War caawa xadiisa geeye, u geeye habrihii buskudka shiili jiray oo beenaalayaasha sare indha yarna u geeye. Kulligood waa wada NGO oo wallaahi ah. U fiiri dalka, dumarka fiiri, raggana fiiri.
Meesha la wada taagaya fiiri, bal miisaan saare, adiku miisaan saare. War ninkaan xiran muxuu ku xiran yaha? Lama leh. War wiilkaan maskiinka xabsiga ku jiro ilmihiisa iyo reerkiisa muxuu uga xiran yaha? Male. War dadku waa la wada dhashay, male. War saaka qabyaalada 40 sano, 40 sanaa waxaan ku keeni weyna kanaa reer hebel iyo kanaa heblaaya iyo kanaa hebel ah. 40 sano baa wax lagu keeni waayey. Saaka marka maxaan ku keeni karaa? Caalamkii ilmihii waktigaas aan dhalna ilma sii dhalay, ilmahay dhaleena ilma dhalaaya. Habraa caawa meesha jooga, magaalada joogana, ilmahoodiyaa ilma dhaldhalay, ayeeyooyinay sii dhaafeen, abuulanay gaareen. Waa tii yaraan lagu guursaday, tii weyna lagu guursadana weli show maysan gaareen. Haye, war Ilaahay ha laga boqo. Cunugaaga waxaadan u rabinin cunug islaameed ama aabbo islaameed inaa u rabtid ma ahan. Aawa haweenku soo kuwii ma ahan ragga inta raadiya, xataa ragga isku keena soo ma ahayn? Kuwa yidhaahda xabsigaa wiilkaani muxuu ugu xiraya soo ma ahayn? Kuwii dhihi lahaa soo ma ahan xabsiyadan aan kormeerno, aan tagno? Buskudkaba waa shiilaanoo hilibka waa shiilaan, ayaga ay cunaane. Habar walba kolestarool bay qabtaa, dhiikar bay qabtaa, sokor bay qabtaa, cudurro kale u wada qarsoon bay wada qabaan. Hooyooyinku sawtii ninka nimanka inta raadisa dhihi lahayd ma ahan? War haddii ayagu ay isqabaan, ay dhibaato isku qabaan oo ayagu isdilayaan, war aan raadina habeenkii fayrus aawey. War xabsiyadan hooyooyinka inta isxilqaamaan burka iyo hilibka shiilaya oo dadka qabyaalada ku jahaynaya inta baxaan maa raadiyaan wiilkaan islaameedoo sheego muxuu ku xidhaya Xasan Shiiqo? Maa la weydiiyo? Ma xabsiga loogu tago? Maxaa lagu dilay maa la yidhaahdo? Haweenku maa isqaybiyaan? Maa Ilaahay cabsidiisa iyo ragga isku soo jiidaan? Ayadiyaa meel baraaqda, markaas waxay ku leedahay aniga hebel hebel haddaana waxaas qaba shaqadu iga qaada. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa waa laga dhaqaaqay, oo diinta islaamkaa laga dhaqaaqay, oo cabsi ibnu aadan ma jirto. Kuwaa waxaa laga yaabaa xaafadaha ay degayn hoostooda inaysan dabba aysan ku shidan. War xaggee aadaysaan maanta yowmalqiyaama? Mas-uulka ma baraf baad moodeen? Sheegow free, free sheegow. Beesha caalamka sheegow free. Xasan Sheekh sheegow free. Ilaahay dulmi waa diiday. Wiilasha xabsiga kuugu jira ee maxkamaduhu intay fasaxeen ku xiran, free ayaga dhan. Ilaahay ka baq. Oday weyn oo 70 80 jiraa tahay ku sii socda, dal ma ogid. Saakaa lagu leeyahay Eritrea, Eritrea ma ciyaalka joogaan? Siyaasi Afwerki il cunug dambe war caawa kuwii af Eritreyaanka yaqiinay, cunug dambe yaa ninkaas loo soo dhiibin. Ilaahay haddaad taqaanaan oo islaam qaalisa aatiin, dowladu meeshaan ma jirte. Ilmaha masaakiinta ah inta harta yaan la baabi'ino, odagan yaan la soo dhiibin. Afar abrood inta dabada basbaas ka soo mariy wuxuu yidhahdaa ooya dowladayadii, dowladii shala joogta ina Farmaajo waay wax. Ilmahaagi aawe? Waa ta ayda lagu baabi'inayo. Maa ka hadashaan ilmihiinni? Aawa abriishana ooyaye? Aawey, aawe wiilashiinnii? Shalaba waa ooyayseene. Ina Farmaajo waxba idinka cunin iyo Fahad Yaasiin waa taa ku gagabayseene. Aawe, aawe ilmihiinnii? Waa ta ayda inta la geeya lagu baabi'iyo, Imaaraad lacag lagu soo siinayo, ku baabi'inayo wasiir TikToke. Aawe ilmihiinnii? Maad u qaylisaan? Farmaajo naga laaya ilmahayagiya. Wallaahi dhabaad hadda u oydeen dhab oo weliba bannaan uma soo bixin kartaane. Bustaha hoostiisa iyo go'a hoostoodaad ku wada oydaan adigoo dhan. God sireedaa qodin biil haddaa qodidnaa dheerayn ku dhici doontidaa lama ogay. Waa wada qodeen godadkii, markaasaa dheeraysan saad ku daadateen ilmihiinii shalow. Ilmihii aawa? Maxaa lagu baabi'iyey? Yaa baabi'iyey marka ilmihii? Odaga baabi'iyey filla ku kacdi waa ka inta ka tagay Dhuusamareeb fadhiye. Aawa dadkuu baabi'iyey? Yaa weydiiyey? Maxaa loo weydiin waaye? Habraha burka Dubay maxaa loo weydiin waaye? Habar weebel bay ordaysa, markaas waa kulada ina Farmaajo, ina Farmaajo. Wallaahi madaxweynu ahaa still. Waa ninkaan u aaminsanay shacabka Soomaaliyeed haddaana inuu madaxweyne yahay. Bal ka sheekeeya adigu. Waryaada qaada, geeya caawa, u geeya caawa. Waxay dhahaan in Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baa ka daba weligay iyo alley. Anuu nin madaxa caawa haddaan daacad u hadlo, adoo lafta gareen horta maalin waa la hadlay. Abarta Aamine Eelaayaana ila hadla siisay, lambarkiisa waa ay siisay. Xaggana musbaar dambiga ugu weyn ee labada qofood aniga iyo odagaas inaa isdagaalana Aamine Eelaaya u sabab ahayd. Anu weligay war ma qarinin.
Horta kaas teleefoonkiisi intay siisay itiri wax suu igana qaban diid. Waa Lafta Gareen intay ayada igu xiriirisa, mana ogo, ma jecla. Waa iga soo fakata caawa. Yaan kaloo wacay abooyo madax yaan wacay, ma garanayo, ma garanayo. Siciidanina talow qof baa yiri, ma garanayo, asna ma wacay, ma ogi. Kulligood ayagaa dhuunta. Aan horta Siciidani kumaba dambaabi karaba. War Siciidaniyow, ayaya maku soo wacay? Bal taleefonkayga fiiri Ingiriiska. Madaxdu ayagaa carara. Aan weliga iyo allay qof madaxara naagta inta la sheekaysatay war inta ka soo qaatay bartaa la soo fariista miye. Anaa baara carigaan, baara fila ku kaadiyaan garaa, maxaa kuu saaray mise waa garaa, xabsiyada waa tagaa. Wiilkaas beesha Jareer Weyne inuu sakaraad uu yahay oo la dilay oo la jilciyey, qof walba haddii la baaro waa lasoo heliya. Kuwa jareerta oo isaga matalana waa duuflaalayaal, sida kuwaa Raxaweyn oo kale duuflaalayaal u yihiin. Adinkana habeen baan idiin soo socdaa, meel walbaan anigu galaa. Haddaan raba kan madaxweynaha ag taagan baan fareen la ahayo, saaxiib la ahayo, aan weydiin karaa wixii jira madaxtooyada gudaheeda. Xafiis aanan qof bilow aadan ah uusan ii fadhino oo qof uusan ii joogin, ilaa waduu jira calaamayga ifta kulli. Xataa odaga Koonfur Galbeed jooga xafiiskiisa soo xafiis ma ah. Ilaaha xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay caawa haddaan war oga baado waa keenaya. Laakiin anigu badi ma raadiye, waxaa idhaahdaa midda guud ee caanba kaadla, mid aanan xafiiskiisa aanan toos aanan ula soconin ama aanan u ogeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Nin aan weligay iyo allay karbaashana mar kasta iyo naag aan weligay karbaashana, cadceedu haddii ila dhalatay xataa cadceedu haddii kala wareegaan, wallaahi guri ay leedahay xataa gogol gergad soo istaagi mayo. Qofku qab inuu leeyahay ama axdi iyo qowl inuu leeyahay dadnimada ugu wanaagsan. Iska socon looma socdo, lugtaan faraska raaci looma socdo. Buur dheer waa inuu qofka bilow aadanka ay karaamadii Ilaahay uu siiyey uu meel ku istaaga. Laakiin kanaan maanta u nacamlaynaya, kanaan maanta ka tagaya, kaan ka tagaya farcadii baan uga dhaqaajinaya. War waa kaa tagay baan leh. Hadda Lafta Gareen wallahi waa aan ka tegay oo bilaahi waa ka tegay. Hadday cadceeduhu kala wareegaana cid igu soo celin kartaa inaysan jirin. Laakiin caayi maya, waxba u dirsan mayo. Habeenkaan soo garan xoogaa yar baan ag dhigayaa usii khaldamay, laakiin inta meel u soo fadhiisto ku talax tegi mayo. Shalaan ammaanay, laakiin dhaliisha uu leeyahay waa ag dhigayaa, waan ag dhigayaa. Kaasaad ku cuntay, kaasaad ku cuntay, kaasaad ku cuntay, waan leeyahay. Dad badan baan ku ixtiraamaya weliba. Laakiin kow naagta ugu weyn inaan isku dhacno aniga iyo Lafta Gareen inaan isku dhacno, naagta ugu weyn waa Aamine Eelay. Aamine Eelay waa la socdaa. Kuwa badan oo dira xataa inay ku tiri ayaada afar beri idin haysanaysa iska daa markaan ku daayay. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana weligay uma joojinin. Qofkaan taageero waa taageeray, cad raganimo inta ku taageero, weliba labadayda naasood saa u ag dhigo, nafta ag dhigo, wallaahi dib dambana la iiga maqlabayo. Laakiin waxaa nabcay toban wajiila, halkaan bus, halkaan kala bus, qofkaan halkaan u taagan yahay, kan kale u taagan yahay, halkaan u taagan. Maalin baad fashilmaysaa. Intaan samayn lahaa maxaa ii eg? Halkaan wadaan raacaya. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan anoo leh baan wadadaa raacaya. Yaan weeshanaya? Ilaahay baan weeshanaya. Yaan weeshanaya? Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee cid u ooyda la arag baan u ooyaya, ka daba ooyaya. Kan reer Xamar ee ooyayaan la ooyaya, kan beesha Jareer Weyne ee ooyayaan la ooyaya, kan beesha Raxaweyn ee ooyayaan la ooyaya, kan beesha Hawiye ooyayaan la ooyaya, kan beesha Daarood ee ooyayaan la ooyaya. Haye, intaasoo ummada kuwayga kuwa dartaabaan la ooyayaa. Waa inay wadaniyadu dhab iyo kal iyo laab ay kaa tahay. Laakiin tuug anigu intaan xaniyaa u salaaxi lahaa ama naag tuuga ah aan iska gadi lahaa, Ilaahay baan iska gadaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka baan iska gadaya. Xaqa ummadda aad cunaysaan daaya, ood guryaha inta ka dhisataan maalintii yowmalqiyaamana la idin weydiinayo. Madaxweynaha weli amriga lagu sheegayaa beenaala ah oo 19 weji oo kala dadban leh, maalintii yowmalqiyaamana Ilaahay uu ku weydiinaya. Maxaad ku haysataan sheegow? Maxaad adiga iyo Maadsalaad ku haysataan?
Takaburnimo soo ma ahan? Awood Ilaahay uu leeyahay inaad fargashanaysaa soo ma ahan? Addoon halkaa maraya ee gurigiisa iska jooga intaad u tagtid 9 saac habeenimo aad ku dishid, Ilaahay raalli kama ahan. War qofkaani madulmaya, waaran u jar. Caawa Ingiriiskan jooga, haddaan dembi galo warqad baa halkaan la iigu soo tuuraya, kaalayaa la ileeyahay, waa la ii yeerayaa inaan ka garbaxo ummaddu. Haddii dulmi aan galo, Ilaahay caadilnimada uu soo rogay ka mid tahay. Maxaad ku haysataa wiilasha islaameed? Maxaa kuwa xabsiyada ku jira aad ku haysataa? Shala dalka iyo dadkaad u dhaaratee, sow qaa'in beenaala ama tiid? Xasan Shiiqow, ani weligay kuma dhaafay. Wallaahi haddii cadceeduhu ay kala wareegaan, cadceeduhu hadday saa u kala wareegaan, adiga iyo odaga Jabuuti joogaba inaanu nafa idin dhaafaynin. Odaga Jabuuti joogo tuugga ah, anigu shacabka Jabuuti ma nabcani, qabiil uma nabcani, qaarad uma nabcani. Waa dad eheladayda ah oo ila dhasho, dad Soomaaliyeed ah oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wax walba ila wadaaga shacabka reer Jabuuti. Laakiin waxaa nabcay muqliga inta weynaada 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 dhex fadhiya neceba, Ilaahayna aan uga xishoonaynin. Adiga marka Xasan Shiiqow, labadiinaba idin dhaafamaya, labadiinaba maba idin dhaafaya. Markaas soo galo, ummadaad isku dirtaan, ummadaad kala gadataan, ummadaad been iyo lugooyo u waxaysataan. Maskiinka gurigiisii kii shalay ku taageerayaadan dhaafayn, kii shalay wadaniyada u jeegay baadan dhaafayn. Caawa aniga halkaa fadhiya, wadankayga mucaarad baan ka ahay, ma tegi karo. Maxaan u tegi karin? Xasan Sheekh baad wax ka sheegtay iyo habrihii burka shiilaya burka, habrihii burka shiilaya burka baa la ileeyahay. Habartaan burka shiilaysa maayadaan u nasteexeeyey mase waa aan caaye? Naa burkaan beentaa ka sheegan haddaan iri miyaan caaye? Naa fariisa haddaan iri miyaan caaye? Naa haddaad wax maamulaysid diinta Islaamka ku maamul oo xaqa ku maamul dadka haddaan iri miyaan caaye? Idinma aanan caynin, laakiin Ilaahay baan idin xasuusiyey iyo waxaan in maalin maalin maalmaha ka mid ah laydinkaga aad ka ooyi doontaan ood ka calaacali doontaan baan idiin sheegay. Naa jooga, naa tafaqaadlayntaan jooga, naa naasaan aad la ordaysaan kayshada ku xira idi iri. Nimankana waxaan wartuugadaan daaye iyo kaadidan geelo aad xaf inta isku siisaan. Habrii xataa kaadidii geelay bareen. Markaasay habar walba ayadoo saa u miliqsanaysay soo baxaysaa oo kaadi ilaa xalab dhanay kaadi geel cabaysay saa iyadoo loo xaawa kale habeenka intay soo waxaad dhihi jireen, maxaad nagu caayaysaa, maad iska kaayadaysa? Haddaa idin daaya, iska daaya hoggaan iyo ba'an iska daaya. Haye, odagii meeshii la rabay inuu yidhaahdo war dadkan maxaa loo dilay, war bal u yeera, war waxaan iska daaya. Qofka waa loo digaa, qofku markuu awaamiirta qaadan dida xabsiga gee. Laakiin qofaan gurigiisii ugu tegay without permission la'aan waa dilay, hantidiisiyaan dhacay, waa bililiqaystay. War saas dowladnimo maahan. Wiilka islaameed ee sheegow a soo daa. Anigu waa ina adeerkay. Maalin Ilaahay kana halkaa markaa soo farto waxaa le war sheegow free, war sheegow free, war kuwa xalana joogow sheegow free, war sheegow free. Ha in laga dulma yahay baan ugu hilinayaa. Anna maalinta yoomal qiyaamo intaasaan harsanaya. Aan wax idiin sheegayo waa caqli bolotiga aakhirada iyo adduunka inaad isku wadid weeye. Aakhirana aad keentid, adduunna aad wadid. Dadka barakaca laga daayaa idin dadka gaalka fayraskee dhagaa iiga babiya, waryaada qaado geeya. Dadka Gaalkacyo ka yimid maxay barakac una ka xongayn? Maxaa wiilka Koonfur Galbeed ka yimid ama gabadha Koonfur Galbeed ka timid maxaa barakac ka dhacay? Soo NGO ma ah. Haddaa in war Shariif Sakiina waxaan kuuma soconayaan, ma dembi baan gala? War Ilaahay ka baq. Tusbixu wataa beenaale, beerkiina dhig, weladkiin wax ula baxa, weladkiin aan la janne. Waa tuugo, waa gaan isku yimid. Odagii bajaajkii dhaafi maya, asagaa wata kaarkii, asagaa wata, dhaafi maya, waa qaadanaya. Maxaa kuu saray? Dadkii waa xirxiraya, waa dilaya. Wuxuu ku leeyahay haddana hallay taageera, afkaan kugu taageera. Masaakiinkii gurigii deganaa, war gurigaan qof masaakiinaa deganaa, xero dowladeed ayadoo ay tahay oo ummadoo dhan xaqdaraba ay ku tahay dadka degan oo codsi ummadda inay weydiistaan, haddana qofkaan soomaalinimada u tixgeliyo meel gee male. Gurigaa laga saara ah, dowladaa rabta, dowlad ma rabta, ayagaa raba.
Inta guri ay ciddaasu dhisayso, inta guri ay saare indhayar iyo dhisayaan, caqli iyo xisaab male. Labadii naagood waa isku masayreen. Ma nin laba naagood qabaa dowlad wadi kara? Naagii waa isku masayreen. Aniga marka caawa nin intuu qaba naag kale ila qabo, ilaa balaaya igu kacaysa, ma ogtahay? Waxaan leeyahay iblaayayay kaa badin, ilaa maanta jaanis kugu jiraa. Masayr aniga waxay wada shaydaankii ay wada. Haye, waa dad masayrsan. Odagii cad weeya meel fadhiyo, waxba maba kala celi karaba. Habrii dhiil ah, war aakhirada ka baqnaa. Ayadii baa kula kaarkii baan goostay, kaarkii baan goostay, alla goosto kaarka. Haddaad adigu xoolaysatid, dadku ma xoolay haystaa? Miyay haystaan? Saara indhayar bal weydiiya. Soomaalidu ma xoolay wada haystaan? Canshuur baa laga qaadaya, haddana waa laga qaadaya, bur baa la siinaya, sambuus baa la dubaya, oodkac baa la jaraya, lacagtii waa la cunaya, inta waa laga baxaya. Haddana waxaa lagu leeya corruptionkii baa lala dagaalamaya, ciidankii meel baa la geynaya. Soo masiibo maaha meesha taalla? Wax allaale iyo waxaad la joogtaan iyo wax allaale iyo waxaad tala haysaan intaba lama arko. Waxaa filla ku kaadi joogoo dhan waa wada fashil, fashil weeye. Doorashadii dadbarayada loo ordaya, habrihii teendhada fariisan jira, teendho naayaa hoo baastada dhacaa hoo bariiska ah, intaasaa la rabaa. Waddanka dhanba inuu hore u socdo lama rabo. Maxaa doorashada loo diidaya? Shacabka maxaa loo diidaya in doorashada lagu celiyo? Ani wiil jareeraan sanadkan u olo olaynaya iyo wiil reer Xamar ah, xataa ka Raxwey waa u olo olaynaya, waa raacaya. Hay dirta xuma qashinkaana halkaana soo raacdo. Maalin walba maxaa keena laba cidoo calanka iyo ciidda in la isugu dhiidhiibo? Maxaa dhacay? Maxaa intaasoo ummada afka wada haysta? Maxaa dhacay? Laba qaa'in maxaa keena maalin walba in baalshaa lagu celceliyo ayaga? Haw ummadda intoodii kale? War miyayse dadku dalka wax ku lahayn? Yaa Xasan dhakaarka, Xasan dhurwaa dhiiri ka baxa, Xasan buldaanana, buldaanana, buldaanana. Dalka dadku miyaysan kula lahayn? Wiilkan islaameed sheegow free, wiilasha kaloo maxkamadda xukunta kulligood wada free. Xasan beenaalaad tahay. Naana Saalaxay soo dhawo. Yaa habri waa ordahayaan, baq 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 baq. Habar walba waa ordaysaa, waa xusullay duubaysaa, waa ordaysaa. Ayad nimankiiba naagiyaa ka orod badan. Masiiba idin disha, fariista guryihiina oo ummadda Ilaahay dartiisa ula shaqeeya. Haddaydna shaqayn karna, fariista. Balaaya busku dambe idiin shiisho, busku dambaa cuna, kolestarool alla idinku ridiye. Fariista. Habarta Xalana ku ordaysa xay ahayd? Midii Xalana ku ori jirtirta magaceeda horta xay ahayd? Xamsana ma ahayn, xay ahayd? Naayaa adna fariiso, fariiso, naayaa fariiso. Kulligii waa wada ordaysaa. Aa Lafta Garaan ma fadaana unuuna. Ha waa yaa brother, brother, I don't want it. He is dictator, dictator, is my brother, my brother, she's my sister, he's my brother. Our translation for me. Ay leedahay inta mida tagto Xalana geysa dadkii. Haye, markaasaa le oo Lafta Ilaahay aanfa idinku. Xalanihii laga subxaanalaysan jiray dalka yaa og? Yaa og dalka waxa laga qaadaya? Yaa og waxa la daldalaya? Yaa og badaha qashinka lagu shubaya? Yaa og? Yaa dalka ka warhaya? Yaa dalka ka warhaya? Annagaana laysku kaaya foorariyay. Odagii halkan kii koob baalkii joogay Kismaayo joogay, asagiyaa ordaya, kii kale waa ordaya, annagiyaa una laysku mashquul. War hareeraha dalka yaa jira? War dalka cadowga yaa ka jira? Dalka cadowga yaa ka jira? War badaha yaa ilaalinaya? Badaha sun in lagu shuba yaa ka ilaalinaya dalka? War yaa la jooga baddii? War yaa la jooga berigii? War yaa dalkii ilaalinaya? Baydhaboo dhan hadda ilaa Kismaayo Etoobiyaan baa madax ka noqonaya mar dhow. Wallahi Etoobiyaan baa jooga oo bilaah. Caawa dalku waaya Xasan Sheekh madaxweyne weeye ay kuleeyihin, ma maamuli karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ka hadli karin, oo bilaahi inuusan ka hadli karin. Car caawa nin shard baan dhiganayaa Xasan Sheekh, hadduu nin asaga u wato intay Koonfur Galbeed u tago u madaxweyne ka noqdo, lacag baa iga dhimanaysa, lacag. Nimanka mucaaradka wada ordayo, shalana Tigreegaad u wada lulaysaan candhada, saakana waa la idinka shisheeya. Abiy Axmed waa idinka shisheeya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad indhaha dhiig ka keentaan baan ku yidhi, Xasan Sheekh nin u wato hadduu madaxweyne inta ka noqdo Koonfur Galbeed, baan ku yidhi, aniga qabrigayga guba. Anaa caawa.
Idiin sheegay gebigiisaad mucaarad u tihiin. Waxaan Abiy Axmed uusan saa u saxiixinin oo saa Axmed Sida iyo wiilka dowlad degaanka joogaa Cagjar aysan saa usoo feermaynin, wallaahi bayse ka noqonayn oo bilaahi bayse ka noqonayn. Saa dalba maba ilaalin kartaanbe. Tigree baalkii oo Tigree ah, Shariif Sakiin oo shala Tigree calaamadeeda ku tiimbaraysan. War haddaad timaadid baan kuli awliyo buubtaata awliyo. Wallaahi haddaad hogagalka Baydhaba soo gashin xataa waa lagu xiraya iyo bilaah. Anigu Mursal ma ogi. Mursal, Mursal, war Mursal anigu waa la jiraa. Mursal wiil Ugaas la yidhaahdana waa la jiraa. Ugaas Xasan waa la jiraa, isagoo mucaaradaa la jira. Dadkaan taageersan uu ka mid yahay. Raxaweyn dad badan oo waxaa jirta macruuf aan la ahay oo runtii aan isku fiicannahay oo wiilal wada wanaagsanoo wada caqligal. Qaarkood mucaarad weeye. Hadda mucaarad baa isku, laakiin mucaaradnimada waxaa ka fiican shakhsiyadda. Hadda Ugaaska oo kale iyo dadka macruufka aanuhu ka mid yahay. Ha, laakiin waa iska soo horjeednaa aniga asagu, laakiin waxaan nahaa laba qofoodoo markuu meel isugu yimaado respect ay ka wada dhaxayso. Waa taasaa Hana Saalax gabdhahan jecelay ku jirtaa. Hanaan jecelahay oo waxaan jecelahay Aadan Ingiriis oo waxaan jecelahay Fawsiyo oo waxaan jecelahay Sareedo oo waxaan jecelahay Mursal oo waxaan jecelahay Ugaaska. Kulligood dadkaasoo dhan ma ahan in xiriir ah walaalnimo igala dhexeeya. Mid walaalnimo aan u qiimeeya. Inta dabadhilifka ah iyo dabanaxuuska ah kulligood waa aan ka soo horjeeda. Yaa la waalan ninuusan saa u saxiixinaan ku iri Abiy Axmed hadduu madaxweyne ka noqdaan ku iri aniga inta ii timaadaan qabrigayga gubay. Anaa caawa idinkugu celinaya. Lafta Gareenna waa iyadiisa, waa sii fadhinaya. Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenkii Biyamaal muxuu u diidan yahay? Ayadana mar baan weydiinayaa, meel baan ku weydiinayaa Lafta Gareen. Laakiin dowladda Etoobiya mas-uulka ah, Ilaahay weynaa waaxid ka soko. Anna dadka la jira baan ahay Abiy Axmed oo raacsan inaan badahaas laga soo gelinin. Adeer, aawa dowladnimadu Xasan ilaaliyaa marka? Aawey madaxweynaha uu yahay? Ma Dhuusamareeb keliyuu madaxweyne u ahaa? Ma magaalada Muqdisho abraha biskutka shiilayuu u yahay? Ma afarta mucaarada asaga ku hareeraysanuu madaxweyne u yahay? No, waa ka baahsantahay baashu, waa ka ballaarantahay. Intaad taqaaneen way ka weyntahay baashu. Odagaan Lafta Gareenna asagaa meesha sii joogay ilaa xal loo helayo. Yaa dad baa la keenaya. Doorashada asaguna waa dhigaya, tiisa markay dhammaato waa dhigaya. Laakiin nin aysan dowladda Etoobiya aysan raalli ka ahayn, wallahi inuusan imaanayn oo billahi inuusan imaanayn. Caawa nin kastoo ku seexo gabadhii dadka xalana u daabuli jirta u geeya. War dhammaantiin, dhammaantiin oo isku duuban iyo dhammaanteen oo isku duuban, waa gabadhii Marwe aheed, waa khaliifadeed, waa khaliifadii. Anugu iskaygaan dowlad socota u ah. Qof allaale iyo qofkay qaranka koobiya u darayna, koobiya u darayna waa raacsan. Fahad Yaasiin anugu dadka aad u taageeraan ah. Haa, waa taageera. Marbay waxay yidhahdaan Fahad baa soo diray, Cabdiraxmaan Dheere baa soo diray. Maba ila hadlaanba wiilashaas wallaahi. Weligay iyo allay Fahad Yaasiin meeluu jooga xataa ma istaagan weligay. Laakiin waa taageeraay. Waxaan ku taageeraa dadnimada, qabka Ilaahay siiyey baan ku taageera. Cabdiraxmaan Dheeruuna waaba taageeray qabka. Maxaa soo aray odaga ina Farmaajo ah? Ina Farmaajo dad baa waxay ma aadan arag. Anigu ina Farmaajo waa arka, been idiin sheega, isna waa ogyahay, Ilaahay inuu markhaati buu ka yahay. Waa anigii maalin ka sheekaynayo laa aqalka sare tag intuu yiri baan diiday. Kuwii moodaya xilka in loo ooyo la waxeeyo, anuu xil indhaygoo shanta anu waa ka tegay. Anaa diiday, wallaahi anaa diiday oo bilaahi anaa diiday. Markaan fiiriyey baa waxaan isiri waxaan aakhiro intay ku dabageli lahaayeenoo maalintii yowmalqiyaama lagula soo xaadir lahaa waxba kama qaban kartida, ka dhaqaaji. Anaa ka dhaqaajiye. Laakiin maalintaas aqalka hoose waa idiin sheegay, haddaan tegi lahaa oo aan lacalla fadhiisan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuuryo saan idinkugu wado tuuryo. Naag baa inta dabagaab iyo cambuur soo gashato tuuryo halkaan ku wada, wallaahi waa aad maqli layda horta, ama waa dhiman lahaa ama xayi baan u noolaan lahaa. Kulligiin waa isku kindibaridi lahaa. Xarunta Ibliiska waxa joogoo dhan iyo odagooda Aadan Garam Garam ah iyo midka fuqaweyn le fuqweynaha ka siiya iyo Aadan Garam Garam tuugo. War waxaa ilooba ninkii Xuseen Carab Ciise. War Xuseenow haye, Xuseen Carab Ciisew haye, wax ma ku dhiman yihiin? Kuma daynayo ilaa aan siyaasadda bannaanka boolisiga aan kaa dhigo.
Weligiin darbiyada madaxa ku gara. Wallaahi baydna midka waqooyi ka yimidna indan isxaan u hayn, Somaliland midka ka yimid ee magaalada Muqdisho joogana indan isxaan u hayninin. Ayagoo masaakiin ah waa kuwa maqaayadaha iyo bajaajyada wada wadaan ciyaalka. Kulligiin adinkana habeenka dambe. Laakiin Xuseena ku dhaafi may, naagta ku dhaafaysa miya? Cadceedu haddii kala wareegaan kuma dhaafay ilaa aan siyaasadda bannaanka kaa dhigo. Buf buf saan kuu siinayo. Hal qof oo aad koob u dirtid biyaana kuma jiro. Hal qof Dinishaa kow ka ah. Dinish weliba waxaan markhaati caddaana aan ka ah kuwa inta albaabada uu ka xirtay ee guryahooda saa isaga soo horjeedeen uu koobka biyaha u dara diiday. Maa Xamar aniga ila joogay? Ma inaanan idin wada ogeyn baad moodeen? Ma inaan Saalax Saqiir iyo ma inaanan idin aqoon baad moodeen? Doorashadii dadbanaad baad u ooyeysaa, laakiin subaxa saakay waa la kala baxaya. Habar dambe oo habar ku fadhiisanaysa ma jirto. Habar inta igu fadhiisata waa idin kala shaandhaynaya. Dirta saaba inta kala shaandheeyo baanbudo iyo biyo idin kala bixinaya ilaa aad jifo jifo ku aruurtaan marka dambe. Kalaab halkaa maxaan mariyaa? Halkaa maxaan mariyaa? Icun iyo iscun. Odaga xuma Jabuuti jooga dhays weyne ah baa kulligan idinku wada adeeganaya. Odaga dhays weyne haramuus keliya daawada Ismaaciil Baranbaro. Soomaaliya ciidanka kama bixi karo. Out! Ciidanka Soomaaliya jooga out! Waa inay 24 sac gudood nooga wada baxan gebigood. Out! Dalka annagaa iskale, Soomaali baa dalka iskale. Ayada nimanka joogaa, nimanka telefoonka ka daminayo oo Hormuud lasoo gurigaaga baa ninka joogaa. Tuug qaa'inaad tahay, tuug qaa'in ah oo beenaalo ah. War dhammaantiinoo isku duwan, warkiibaa ila tegtegayeen. Nabad iyo warsan baa idin leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan. Page-ka geeya, like-ta iyo follow-ga, YouTube-ka xataa ii saara. Farxiyada UK, Farxiya Daahir UK, like-ta xataa saara. War ma aakhira abarkayga jafaysa? Like-ta saara YouTube-kayga oo page-ka saara oo lacag idinkuguma fadhiyee halkaa ku soo aruur. Oo ninkii odaga ahaayo ii sheeg, Sheegow free, Sheegow free, free Sheegow, Sheegow free. Ilaahu Sheegow xabsiga ka soo daa. War aamiin dha. War Ilaahu xabsiga ka soo daaya Sheegow, aamiin dha. War Ilaahu Sheegow xabsiga ka soo daaya, aamiin dha. War aamiin dha. War wiilasha masaakiinta cilcilaa dhammaantiin waa isku tuwa. Salaamullaahi calaykum.